Iga daaya sheekada inantaa anigu kama hadlo, weligeena kama hadlo kawdhe.
Tiimka taageersan baad ilaah saan u gartay adoo request ku jira.
Wallaahi, wallaahi ma taag, wallaahi ma taageersan.
Odayaasha in badan baad daawatay adoo taageersan wuxuu odhan doonaa inaga daayo Adoo hoos joogaan wallaahi sii sheeg.
Wallaahi inaad dhegeyso. Caisha. Caisha, ay dhegeyso.
War aar qofkan weelka iyo dhagaha nagu jibay maxay ahayd misdilayso dhow.
Wallaahi ma taageersani, wallaahi ma taageersani.
Waxay noo soo noqo qolkan dumar un wax ka falanqeynta badan Axmed oo noo soo noqo.
Caashay maanta way soo noqotay, ma arkaysay?
Dee Cumar baa soo ceshtay.
Alla walaa, laakiin Cumar
Waa shidaya riboosiga taabsa shaashaduna maba socotaba.
Caashay, Cumar iyo asxaabtiisu maanta heesay u qaadayeenba.
Haa.
Yaa.
Sheekadii dhinac kale loo rogo guri baa laga dhigay.
Waa miskiinaad, waa haniska way soo hoyatay, Soomaali bay u soo hoyatay, aan iska nabadgelino dadow.
Kii kalena Muxuu yidhi markaa?
haribood. Walaalay, ka kale wuu caayay.
Waa caaraadsa wallahi beri horaa idiin sheegay nimankan dari
Ka kale wuxuu lahaa, Caashaay, labadaba anaa dhegaystay maanta. Ka kale wuxuu lahaa soo ribooda oo dadkuu tusayay sida loo riboodo qaar kuwii ma garanayo.
Sawka isaguba u yeedhay, isagaa ku horreeyay in loo yeedhay, soo ma ogid?
Ah, laakiin
Isagaa maalin hore u yeedhay oo la joogtay maalin dhan.
Yarkan kale haddaba maanta wuxuu lahaa macal dumarkii anuu, laakiin Caashay sidaasoo dhan iskuma rogi kare e. Iminka qolkaagan iyo dhowr qol baan qabsadaa TikToka.
Sax.
Falanqadana waan wadi jirnay, soo maaha?
Haa.
Hal mar sidaasoo dhan kuguma raaci karo dee mistilay walaal, waan isrogaye, ammaan waan ammaanaya Caasha naga daadiba.
No, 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 ma ammaanay, maxaa uga wata? Dadku way waalan yihiinba, waan la yaabay. Dadkan caan raadis iyo hunguri raadis bay horta ahaayeen.
Hal mar
Labadaa nin baa idiin sheegaya, labadaa nin caan raadis iyo hunguri raadis bay haayeen. Istaahil in la dhaleeceeyana anaa uga horreeyey labadoodabana iyagoo isku jira oo hal oo ka Cumarka bes uu u furay oo 80 qof daawanaysa anaa u tego. Xitaa gabdhihii la jooga intaan qolka xidhay intuu ii yeedhay uu dad ii soo dirsaday, igu yidhi ii kaale baa igu yidhi inankaasaa ku doonaya. Show inaan fayuus iyo uu nagu helu raadinayo anna maan fahansanayn. Hadda waa Cumarkay meela socotaa Sunshine, thank you. Marka nimankan waxay ahaayeen niman hunguri TikToka usoo galo, moodaya in lacag laga sameeyo. Waxaanay ogeyn annagu inaanu usoo galo waqti dhumis. Markaa waqti u helno waqtigaas kaga dhuminaa. Farxiya soo dhawo. Marka kaleeto maaragtaaye waa maaragtaa waa annagu ma soo gallo, laakiin iyaga waxa ka go-an 24 saacood mid baa soo jeeda. Maalinood luuqa inaan iigu soo qortay saariya oo muxuu usoo jeedaa balaayo ku dhacday Suldaanka Argo.
Eedda waa ku salaamay.
Soo dhaweed.
Waa iska fuyuusraadis dadkaani, wax macnala ma wataan oo kale, marna waa keenayan, marna waa celinayaan.
Waxay sheekeynaysa wiil Soomaaliya buko
Qasab in la bartay
Yes, in la bartay raadinaya.
maxay Yani xaalkiisu noqday tusu badan ana luuqaan ulu qoray. Okay, Ilaahay ka cabso, zinada iska dhaafa dabadna yaad bukoonin, waxyay kugu dhicin.
Yaad ku tidhina?
Ila zinada xanuun bay keenaysaa, fiqir bay keen tan da istaahilta.
Ma Cumar baad ku tidhi?
Oo meel Waxay ayayada ayadan ulu qoray.
Istaahil laftirkeeda.
Inanka wiilka Soomaaliga eega oo buko oo xanuunsan. Haa, waan arkay maanta saaka subaxii bay kasoo meel kasoo baxday, markaasaan u qoray waa
Haye.
Kii
video bay soo dhigtay markaa meehan life meehan markaas eega tiyo soo noq
Alla xaafad baa tihiin.
Caasha ay kii lahaa gabadha hooyadii aawo
Maya, ani waxaan joogaa Maraykankan kula joogaa. Waan u qoreen ku dhahay, waxaan ula qoray commentka. Okay, iska dhaaf adigoo haddaba zinada iyo xaaraanta adna yaad bukoonin. Wiilka Soomaaliya jooga oo xanuunsanay ka sheekeynaysa ana cidna caawinayno maxayo shalayna wuu
Xaaladda xaggee maraysa?
Waxaa isku hesheen meel commenti ah.
caafimaad qabuu boodboodayo waxbuu iska soo duubay. Markaasaan okay, zinada iska dhaaf haddaba adigana iyana
Caasha
Aadam Kuwiina wax yar suga baay aan la hadla.
xaalkaaga Ilaahay qallibi.
Waa ogaadeen lalahaa naag iyo hooyad buu waxeeyey, xaggee maraysaa?
No, naagtaa laftirkeeduna waa mid kaloon ka yaabay.
Caddaynta ma wadataa?
Qolka Daahir bay tagtay, way warantay inay ku ekaato soo ma ahayn?
Meel kale
Hababababa waxay u tagtay haddana Ridwaan Isaaq.
Haye.
Ridwaan Isaaq baa waraystay. Wixii ay meeshan ka sheegtay wax ka sii yaab badan bay sheegtay. Waxay sheegtay inuu ninku xadi jirayba.
Dee hadduu xadi jiray maxaa naga galay annaga?
Walaa qoftan ma fayo basaakan arkay iyadana waa runta.
Dee eedo dhakhtar meeshu lahayn oo caddayn lahayn ilmaha dhiig annaga laga qaadi karin.
Ridwaan Isaaq bay u tagtay. Ma qofta waa qof waalan bismillaahi.
Meeshu waa Kenya, waa wadan horumaray.
Waa lacag doon. Yes.
Kenya waa wadan horumaray eedo, ma laga qaadi karin?
Istaahil waxay tiri ilmihii awal laga waayay uurkiisa baa Jarmalku ii haystaa ee aanu dhegaysano sug codkan shida gabdhaha shaashada sii garaac wankaa idiin shiday.
Laakiin Xasan Maxamuud adeeraya anitay shar ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaado. Asagana meesha wuxuu ii tiri inuu Xasan Maxamuud adeeraya, macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tiri hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahamta? Ilaahay ayaa kuu jeedo kuley ninta koofida weyn.
Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si laysku difaaca ma aqaano, qof i caawinayo ma haysto. Wallaahi.
Laba cishaan kaa raysanay.
Kow beenteeda.
Eedda Kenya joogta.
Caashaan ku salaamaya adiga asxaabtaada.
Tanna waan ku soo noqonaynaa. Saara, waa idinka qaad suga codkaan dhegeysanaya. Gabdho hoos joogaa dalbaday, wax yar suga. Aa codka yar dhegeysan.
Aamiin abaa.
Waa ka xumaha wallahi. Gabadha maskiinta inaa saa u gashiin qalad waay.
Shaashadu ma socoto.
Waqtiga inuu ku barakeeyo abaay. Allah ka naxo wallah.
Habaryar, waa nooshahay, waxna kaama qaadaayo. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga kama bixin. Ilaahay baa ku uuntay, ma dulminin. Asaa ku dulmiyey, asaa ku dhibaateeyey, asaa kuu hanjabay.
Mida kale aayo, qofta maaragta markuu ku hanjabo kadib wixii kugu dhacaan aayo waa ka shakinaysaa. Waxaa isleedaa maano qoftan oo ebel asaa ku hanjabi jiray, arrintina way kugu dhaceene, ama isaga ka dambeeya isleedaa, waa shakinaysaa soo
Amuu asaga maba soo geli karto. Aniga life u arkay asagoo hanjabay.
Asagoo dhahay maano qabiilada haystaa waa ku handaan ku dacweynayaa, ku qorayaa soo dhahay, soo maad arkin?
Asagoo ku hanjabaya Oo Amoora la jooga anaa Waa arkay videoga asagoo Amoora baabuurka la saaran oo ku hanjabay, laakiin Ilaahay
Dhahayo amaya xataa hal video ma dhowr video uu ku dhihi jiray waan dacweynayaa, waan raadinayaa, qabiil magacaysaa baa dhahayaa.
Wacalaykum salaam.
Maaragtay siday u dhaqmayso foosha xunna, wax walba waan ku rib waa ku dacweynaa buu dhaha moogta. Ani waxaas iyo Xasan ustaad laa moodi jiray. Wixii markay ii imaadeen ay ugu dhaceen oo qabiilka Daarood laygu qabsado, Xasan marka ninkan koofida weyn oo hartaabti halti sheeganayo asaa kuu hanjabi jiray, waa ku dacweynaa, waa dacweynaa dhihi.
Kool baa malaha soo garan markaa.
Cunug ba iga dishay, wuu ku dacweyn karaa hadduu xumaynayo eedda, soo ma ogid? Meeshaa wuu ku rabi karaa.
Way sameeyaan Soomaalida, haa.
Yeso looyartaa ii soo dira waxay sameyn mataqaanaa? Qofta midi dhahay qabiilkaas hala laaya dhaha, beeshaas oo Soomaali ka dhalto Daarood la dhahayo hala laaya aan dhahay. Lambar 2, inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer ani ii yahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu aniga adeer ii yahay. Lambar 3, inuu aniga $10,000 dowladda Jarmal aan ka qarsanayo, TikTokna aan ku haysto. Magaate marka waxaasoo dhan ay ku qoreen looyarkaa ii soo diray. Marka maxaa ani shalay markaan Jarmal imaanaya Maxasan Sheekh Maxamuud adeeraya baan qorto? Waa maya. Maxasan Sheekh Maxamuud baa wax kasta igu qabsadeen, xataa hadda uur sooma qaadin aayo.
Uurkaas.
Cunugayga caloosha ku jira adaa dishay ba warqad bay iga qoreen in aniga iska soo riday. Dowladda u qoreen, dowladda taaladii habababa oo
Been badanaa. Waa uurkii dowladdu intay ka weyday say been ugu sheegaysay. Bal adugu waxay ku hadlaysa dan dhagaheedii afkeeda isma maqlaan.
Bas weeytan hadday soo noqotay baraha soo noqotay.
Soo raacda warqadda ii soo dirtay, hadda way ugu haysataay cuna ilmihii iga soo halaabay.
Haa, nimankii baa soo
Istaahilay abaa qofka markii
Anaa iga soo dhexteenya waalidaada Jarmal ay ugu daarnaa hadla suu Naciimo oo tee aniga hadla markaa dhamaysta hadal abaayo. Jarmal meel waalan waa wallahi, meel fiyo maaha. Hataa idin leehabo waxaan ku dhaha dadka joogay iyo dhammaantood wallahi dad xanuunsanaa ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen amiiriya ka sheegaaye maturaye leydhahaye arrimahooda, arrinta caruurta aan usoo dhigaya, ilmaha uurta aan ku qaaday aan tartiib tartiib usoo dhigaya bay waxay ugu qabsadeen warqadda iisoo diray adaaba dishaba ilmihii. Hadda daktaradii ay dhehaysa waaye ma korayaan ilmahaada, ma korayaan, ilmahaan koraynin waaye, wadnahooda ma nuuxsanaya markaan ay dhahaysay ma korayaan, 6 wiig bay ku istaageen oo qadar Ilaahay waaya. Hadda anigii uurta sidoodaan u jeclahay aan ku farxayay, daqiiqad daqiiqada istaga baaraya. Ma aqaan mataalada Jarmalka taaladooda yani si ikhtiyaar aan igu qabsatay.
Uurka sawtii lagaa waayey.
Warqadda waxaa ku qoranta waa kugu tuurnay. Madad ani waxaan isleeyahay marka dad Soomaalida waalinay Jarmal joogto ama iida ku sheegtay ee haddana dacwadaas maadaama shalay ku dhehaysa qabiil hala laaya dhahda ku dacweey Xasan Shiiqa adeerteeda beentaas tasheed dacwadaas igu dacweeyeen oo qabiil dhan oo Daarooda iga mudaaraadayna dacwada igu fureen, sidoo boolisku ii sheegay taleefanada iiga qaada.
Bal beenta
Haddana waxaan isleeyahay ama ayta kugu sii qabsadeen. Marka ani waa waashay, dadka meesha jooga waa dad cunsuriyaala, dad Soomaalida Soomaalinimada yaqaan maaha walaal. Qabiilada meesha jooga reer waqooyiga Daaroodka Germany wallahi waa dad aad u xun, because waa dad ku dacweynaya ku dhib. Ani inta bartaasay ii tareen wallahi, ma fahantee?
I don't know wax ka qaldan meesha dadka jooga. Kule reer waqooyi Daarood qabiil fiican waa dad wanaagsan waaye. Dadka xunxun ee Jarmalka jooga ani ka hadlaaya inawey inaa qabiil ataado, laakiin dadka Jarmalka jooga waa dad cunsuriyaala. Soomaalida aan ka hadlaya waa dad xun xun. I don't know meelay ka imaadeen, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa Soomaali meel walbay joogaan, laakiin waa la tala yahay.
Abay, fiiri hadda ka hor qof
Adiga maxaa qoftan ugu mashquulay? Soomaalida Jarmalka joogtoy, waxaan iska dhaafa inaa qofta daba tashiin, inaa raboodyo dacwada.
Istaahile. Abaayo,
Hadla, aniga hadla dee, inaa hadlaa u baahanahay. Maxaa qaldan? Aamusa.
Waraa haayo, waraa haayo, bil ku dhawaad may hadlin, u daayay.
Hadlaay miya? Marka hadloo dhamaysta hadla.
Laba qof.
Fiiri, midaa idin sheegaa.
Tii aan bil hadlin yaa la hadli karaba?
Soomaalida Jarmalka joogto Fariin baa u firayaa Soomaalida Jarmalka joogto, xaasinimada iska dhaaf.
Waa gadood.
Adduunyada waa laga tegaa, Yurub waa la wada joogaa, Germany baa la wada imaaday.
Cod baa ka shidan marka codka dhamaado.
Jarmalkan ayadaaba dadka boosta raaxada uga qaaday oo
War ku socod, beenteedun baan la gurinaynay. Qofkii uurka laga waayay oo been cusub kusoo
Uurkan warkaaga hayaa maadaamoon inantan isku nidaam nahay, isku wadan, isku nidaam aan nahay.
Soco. Ku socda. Sax.
Uurkaasaan warkaaga sheegayaa. Uurka ilmaha marka sidaa lagaaga soo baadho, sidaa marka baadhitaanka lagugu sameeyo, mutabas buug laydhaabaa sidaa dhab lagugu siini. Dhakhtaradu tarmiin bay kuu qaban. Mar labaadaad ugu timaadid, kiniinada fitamiinka ee jidhkaaga ka dhiman oo dhan baa lagu soo siini. Waxaa laguu diri waxa dhiigaga dhakhtarka generaalka laguu diriyo dumarka oo dhiigag oo dhan kaa soo qaadi. Inta maxaan ku dhahay, dhiig cudur oo dhan waa lagaa soo baadhi. Jawaabta tarmiinka dambead ku celini. Ilmaha yar haddii lagaaga shakiyo, ilmaha yar caloosha, ilaahu ilma caloosha ku jira aan lanooga shakiyin. Haddii looga shakiyo, sawtii la yidhiba waxba laygu yidhi bay ku tiri waa dhagaxoo dhaqaaqi maayo. Markii dambena oo reeri dhakhtar bay inoo jiibsato, waxay tiri dhakhtarkii waa tii iskugu keen dhex qaawisee, waaba ilmihii waaba la iga soo saaray bay na tiri.
Uur ma lahayn badde, sax, haye.
Soo Uurba ma jirina, laakiin waa tii na tiri Caashay waa la iga soo saaray. Maalin waa kii Oomaar Berber ka dhaliyey.
Weyno.
Maalin waa adigii adigu talaagada ugu riday.
Weyno waxaa soo martay.
Alla, uurkaasi mashruucsanaa ayaa Ilaahay baa istaahil naga badbaadiyey horta.
Haye. Xaguu kaaga badbaadiyey? Nimankii nimankii baa soo ceshtay.
Uurkaasi horta ma jirna been bay
I don't know gabdhiina meelay ka dhaceen, haye.
Tan kale ee Daarood bay dacweeyey iyo balaa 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 iyo waxana la iskama kaa dacweyn
May waxaad dul istaagtaa qodobka alacala haddii ay Jarmalku moodaan uuraana iyagoo ogeyna banaanka kusoo riday, maxaa qabanaya?
Waa la xidhayaaba dee qofka, macquul maahaba walaale.
Haye.
Dhakhtar baa la geynayaa, shaybaadhaa lagu samaynaya, waana la xidhayaa hadday ku caddaato. Maba banaankaba mayadaa socsoconaysa oo neefneefsanaysa. Uuran uur sideed usoo ridi? Uur ma soo ridaysa ilaa adigu de aad tidhaaha dhibaato sheegato. Tusaale ahaan iminka hooyaad tahay, ubad badan baad haysataa, ma rabtid inaad ilmo dhashid. Waxaad odhanaysaa ilmahan waqti uma hayo, siday sheeg sheegaan dee gaalo ilan weeyaan dhulkaniye. Markaa lafteeda waxaa lagu odhanaya, Caasha, mataqaanaa, dhiil nala gal, ilmaha annaka iska kaaya sii, dadka korsada caruurta sii dhalle. Lama ogolo marna inaad ilmo soo ridid calooshaada galay. Haddaad tiri caafimaad darro keliya, hadday naftaadu halis ku galaysuunbaa lagu ogol yahay, uuna dee wakti uu gaadhin adu bil iyo waxa uu yahay. Inta kale waxaa lagu odhanayaa baa la yidhi dhiil nala gal annaga, ilmaha markaad sidaa u dhashid annagana sii haddaanad rabin. Marka waa beena la istaahil, Ilaahay ku cadaabo.
Okay, saa u aragtaan dadkii baraha bulshada lahaa annagaa markii hore eryanayna ee maarata isku qoraayay gabdhihii ribooday, inay haddana gabdhihii dhaheen iska dhaafa oo waa miskiinad, taasna dul istaaga.
Dadkan saliya raadba male hablahaan uga baxo warkee. Waa anigii maanta anuu yaabayba ee isidhi ma adaa waalan mise ummadda TikTokaad la dhex joogtaa waalan? Dadkiioo maanta u wada barooranayaan arkay. Istaahil maxaa iska bedeli kara? Ninkeegii way iska wadataa, dhaqankeegii waa iska sidii, beenteedii way iska wadataa. Wax dambe lagu taageeraanu ma garanay. Ku socda oo ku ciyaalkaygina idinka dhex qayliya, raali noqo.
Caasho, waan ku salaamayaa walaale. Su-aal baan isweydiiyey, idinkanaan idin weydiiyo. Ma la maqlaa horta?
Yar mashquushay malaa, ku socon.
Haa, khadka iga xunayso, ima maqashaan? Muhiimadda waa inay maqashaan.
Abba, inan baa ila hadlaysay, maxaad tirahdeen?
Inantii muudkay gashay walaale, ma hadla, ma hadli karaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Su-aal baan isweydiiyey. Ha, su-aashan isweydiiyey waxa weeye, uurkaasi hadduuba been ahaa, waaba been dayleena, uurkaasi waa been uu yahay, uu been ahaa, oo wax alaale waxay halkaa ka odhan jirtay Jarmalka loo sheego, maxaa xal noqonayaa? Maxaa dhacaya?
Wacalaykum salaam. Walaahi taa uurka beenta ayuu kuma qabsanayaan, laakiin waxay ku.